Baanahayo ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface.
Asalaamu calaykum. Ardayga kale ma ku jira? Magacaaga noo sheeg.
Axmed Cali Abubakar.
Axmed Cali Abakor, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxa weeye waa Galgala News, waxaa dadka adduunka dacaladeeda waxa weeyaan waa Axmed oo jooga Borame. Axmed, maxaad nooga sheegi kartaa Borame, hadday ahaan lahayd dhinaca jaamacadda, hadday ahaan lahayd dhinaca deegaanka, maxaad nooga sheegi kartaa dadka ku dhegeysanaya u sharax?
Yaasiin, aada iyo aad baad marka hore umahadsan tahay. Waxaan kaga mahad celinaynaa xiriirka wanaagsan aad nala soo samaysay wakaalada wararka ee Galgala News. Markaan kaaga warramo xaaladda gobolka iyo xaaladda aan ku jiro ee waxbarasho, gobolkan waa gobol loogu talagalay waxbarashada. Markaan ka hadlo anigoo ah arday kamid ah ardayda dhigata Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame, gobolkani waa gobol aada iyo aada ugu wanaagsan waxbarashada marka la eego adeegyada aasaasiga loogu talagalay qofka ardayga ah, iyadoo la eegayo facility-ga uu ardaygu helayo, hadday noqoto librariyo iyo dhul uu wax ku barto, hadday noqoto environment ku haboon oo suitable weeye Boorame, hadday noqoto amni iyo peace. Gobolkan waxaad moodaa inuu kulansaday, uuna yahay gobol loogu talagalay waxbarashada.
Waa aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Axmed. Adiga khaas ahaan marka la yirahdo, maxaad baranaysaa, ka baranaysaa jaamacadda?
Anigu Camuud waxaan ka bartaa kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaan ahay second year sophomore.
Ha, jaamacaddu ma heshaan waxyaala ina ku filan, hadday noqon lahayd buwaagta, macalimiinta, sidii la rabay mayna ka haqabtirtaa, mise waxa weeye wayna ku yar yihiin, hadday noqon lahayd xagga buwaagta, hadday noqon lahayd macalimiinta, dhinac kasta markaad u eegtid, maxaad is leedahay jaamacaddu waana ku fiican tahay waana ku xun tahay?
Jaamacadda marka loo eego jaamacadaha kale dalka ku yaala, waxaad oran kartaa waa jaamacadda ugu adeegyada wanaagsan dhinaca ardayga marka la eegayo adeegyada aasaasiga, waa jaamacadda ugu adeeg wanaagsan baa la oran karaa. Dhinaca macalimiinta hadday noqoto, dhinaca hadday noqoto diyaarinta ardayga, waa jaamacad aada iyo aada ugu wanaagsan. Iminka kumana sheegi karo adigu wax weakness aan oran karo maanta waan ku cilayn karaa jaamacadda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ardayda soo gelaysa jaamacadda oo ama gobolka Sanaaga ka timaado, Togdheer ka timaado, bari ha ka timaado, maxaad kala dardaaraysa? Maxaad leedahay barta oo hadday ahaan lahayd maadiyan hadday ahaan lahayd wax kaleba, ama talooyin aad ka siinaysaan oo soo socdo Jaamacadda Camuud ama ha ahaato ama magaalada Boorama lafteeda ha ahaato, maxaa talo oo aad ka siinaysaan oo leedihiin taladaasaan weyni haynaa?
Horta talada waxaan u kala qaadi lahaa ardayga yimi ee markaa jooga, waxaan lahaa inuu dadaalo oo uu garto inay dad sugayaan, uu dad matelayo, dadka uu matelayaana uu ogyahay xaalka ay maanta joogaan iyo bulshooyinka kale marka la garab dhigo xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa inay eegaan, isgarwaaqsadaan oo gartaan himigooda iyo himiladoodana aanay ka dheeraan, inay dadkii ay matelayaan ay in badan ay ku fikiraan sidii ay horumar u gaarsiin lahaayeen gobolkoodii, ay ku contribute garayn lahaayeen wanaagga iyo cilmiga ay barteen. Cidda gobolkoodii joogtana waxaan ku dhiirigelin lahaa jaamacadaha gobolkoodii ku yaala inay dhigtaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaas qaaliga ah.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Axmed. Hadda adduunyada dacaladeeda lagaa dhegeysanayaa, waxaaba ku dhegeysanaysa qurba joogtii, waxaa ku dhegeysanaya dadka waddanka gudahiisa joogay. Maxaad kala dardaarmaysaa? Waxaa jirta arday badan oo sidoo kale ah markay soo qalin jabiso jaamacadda, wakti badan geliso, haddana usoo baxda dhinaca qurbaha, hadday badda ahaan lahayd iyo hadday dhulka ahaan lahaydba. Marka maxaad kula talinaysaa dadkaas, ardaydaas oo dhalinyarada ah, ama wax ka barta ama high school ha ka soo baxeen ama jaamacad ha ka soo baxeen, ama qurba joogta laftooda oo la rabay ma wadanka gudihiisa kusoo noqoto, maxaad dardaaran usoo fulinaysa?
Horta ardayda qalin jabinaysa jaamacadaha sanad walba kasoo qalin jabinaysa iyo dhammaan dadka qurbaha jooga ee gobolada u dhashay waxaan kula talin lahaa ardayda horta dadka qurbaha horta waxaan kula talin lahaa marka ugu horeysa dhalintii in loo abuuro shaqo. Waayo kolley dhalintii waxbaa eriyo dalalkaa ku kalifaya dhalintii in la baro dalkooda inay aaminaan, shaqooyin loo abuuro, dadku waxay joog tahay inay dalkoodii aaminaan, ay ku contribute gareeyaan waxyaalihii kaabayaashii dhaqaalaha, sida hadday noqoto dekedihii oo la dhisto, laamiyadii, waxyaalahaas oo kale inay ka qayb qaataan. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Qofka dibadda joogaa inuu ganacsiyo abuuro si ay dhalinyartii shaqo uga helaan. Dhalinyartana waxaan odhan lahaa haybadda waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, inaad dhulkiina aamintaan oo ka faa'iidaysataan, dadkii tacabkeeda geliyeyna aad dareentaan oo aad marra dareenkiina iyo dibaashiina ka maqnaan inaad dadkaa aada u maqantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Axmed buu ahaa iyo dhalinyaro aada u fara badan oo maanta aanu khadka telefoonka.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa, inaan aabbiyo hooyo abaalkoodii.